Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Alxamdulilah, walaalayaal, ilaah mahadda iska leh. Waa barnaamijkeenii Shawiil Show. Waxaan maanta, hadduu Alla idmo, diir ka qaadi doonaa raggu waxay ku nici jireen dumarka. Dabcan waxaa jiray qodobo dhowr ah, balse raggii hore waxay carab ku dhufteen shan qodob oo gabadhii laga helaa aysan u qalmin in la guursado, haddii la qabana lagu haysan karin. Waxaa ugu horraysa gabadha xaarufleyda oo bagagida ee loo yaqaano baalida. Sideedana areebanimadu waa laba nuuc: mid shakhsiyana oo gabadha ka muuqata iyo mid guud oo reerka ka soo ifbaxda. Tan hore haddii la waayana tan dambe lama helo, oo tiisa daryeelaa tu kale ku dara ayaa la yidhi. Waxaa ku xigta gabadha xeerogoysta ee dhaqaalaha daran oo wax kastoo gacanteedu hanata isdhaafisa, ayadoo u aabbayeelaynin wakhtiga iyo waayaha. Dumarka noocaasa waxay ugu yeeri jireen kabana jabiso, halka kuwa dhaqaalaha badan ay dhihi jireen jabana kabto. Raggii hore ma jeclayn gabdhaha gurxama, oo guurka waxaa laga raadiyaa deganaan iyo nolol ka qurux badan tii hore ee doobnimada. Bal sawiro meel aad ku nasan lahayd hadday isku beddesho golo aad kala kulanto buuq iyo qayladhaan joogtaa. Waxay ka sii nacbaayeen gabadha wareegta oo ilaagtanka iyo maalayacniga badan, bulshada dhexdeedana sharaf kuma lahayn, oo waxaa lagu inkaari jiray gabadhii dhaqankaas caadaysata labada adin iyo afkaba ka waalo. Waxaa ugu dambaysa gabadha taqaana gogoldhaafka, oo ma jiro baal uu ku qoran yahay dhilaysigu, dhaqan iyo diin midkii la soo rogaba, waana ficil reeba ciribxumo adduun iyo cawaaqib xumo aakhiro labadaba. Walow toddobada naarood ay kala shahaataan, furuq hadduu yimaadana waraabow farakadhuuq noqonayo, haddana gabar taqaana gogoldhaaf cid oori ka dhiganaysa ma lahan, haddaysan ahayn dhakadii ninkii yidhi dhinaca la naaraayana melihi, dheerta la dhabaayana melihi. Waad mahadsantihiin. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, jannadaa noo ballana. Subxaanaka allahuma bixamdig, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk.